Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada muuqaal cusub.
Antihypertensive drug, drug class beta blockers, Atenolol. Daawooyinkan antihypertensive drug ayaan qaadanaynaa oo ku jirto Atenolol bara loo yaqaano waa Tenormin Atenolol tablet. Indication or principal uses, isticmaalka daawadan Atenolol. Daawadan Atenolol isticmaalkeeda waxaa lagu daaweeyaa kacsanaanta dhiiga oo loo yaqaano high blood pressure, wadnaha heart, xabad xanuunka ama feero xanuunka, chest pain. Side effect, dhibaatada ay keeni karto Atenolol. Dhibaatooyinka ay keeni karto isticmaalka daawadan waxaa ka mid ah xanuunada wadnaha, heart disease, daciifnimo, dizziness, neefsiga oo yaraado, shortness. Sidoo kale waxyaabaha ka dhalan karo daawadan waxaa ka mid ah shanqar hawo-mareenka oo garaacista wadnaha hoos u dhiga ama ugu yaraan ay hoos ka marto 50% garaaca wadnaha halkii daqiiqo. How to drug work, sidee daawadan u shaqeysaa? Daawadan waxay u shaqeysaa inay hoos u dhigto xanuunka dhiigkarka. Waxaa kaloo kala xirtaa neerfayaasha soo saara qulqulka dhiiga, waxay nasaxdaa garaacista dhiiga. Dosage-ka, qiyaasta laga qaadan karo daawadan waxaa ka mid ah 100 miligram haddii tahay waxaa ka qaadan kartaa, ama 50 miligram waxaa ka qaadan kartaa, 1 times 2 ilaa iyo 3 maalin. Contraindication, lama siin karo dadka wadnaha ka jiran. Sidoo kale waxaa lagula taliyay in aan la siinin hooyada uurka leh. Onset effect, xilliga daawada uu bilowdo dhibaatadiisa 1 ilaa iyo 2 saacadood ayuu bilowdaa, waxayna qaadan kartaa muddo 2 wiig ah. Haddii diiranaantu ay tahay mid kacsan, waa mid yacni markaas qadarin karto daawada qofka jirkana una dulqaadan karto. Hadday tahay turinna, waxaa ka qaadan kartaa ama daawadan dhibaatadeeda kusoo gaari kartaa 10 daqiiqo. Storage-ka, keedinta daawadan, 25 ilaa iyo 30 digrii ayaa daawadan lagu keedin karaa. Markii aad aragto heerkulka ay ku qoran tahay warqada daawada la socoto. Daawadan ka ilaali iftiinka badan ee qoraxda. Precaution, taxadarka ee leedahay Atenolol, waa in aan la qaataa talooyinka dhakhtarka oo ku siinayo. Dadka waaweyn aada ayuu ugu fiican tahay Atenolol in ay qaataan haddii looga shakeeyey ama ay qabaan xanuunka Atenololka, xanuunka wadna xanuunka, kaasoo yacni markaas muhiim u ah in ay qaataan daawada la yaqaano ee Atenolol ama magaceeda loo yaqaano Atenolol. Looma isticmaali karo hooyada uurleyda ah. Alcoholka waa u daran yahay qofka isticmaala ayadoo dhakhtar la-aan lala tashan, waa inaad joojisaa. Caruurta yaryar lama isticmaali karo ama lama sii karo. Overdose, daawada qiyaasteeda oo layska badiyo, maxaa dhacaya? Waxaa dhacayo inay hoos u dhigto garaacista dhiigga. Waxaa kaloo dhacayo wareer fara badan, neefsashada oo yaraado. Drug interaction, daawada aan lala qaadan karin waxaa ka mid ah aminophylline. Disease interaction, ma jiraa cudur lid ku ah? Haa, waa jiraa: cudurka cuncunka ku dhaca maqaarka, sokorowga, neefta qofka oo dhibto, psoriasis cudurka la dhahayo oo maqaarka oo kasoo baxo finanka, burukiitada, cuncunka, cudurada beerka iyo kelyaha iyo kuwa maskaxda. Halkan ayaa kusoo koobeynaa cashirkeena. Wabilaahi towfiiq. Is aragti dambe oo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.